Qofka ugu horreeya dagaalka lagu soo qabto Khayr noqonaa. Dagaal haddoo in laga baaqsadaa dhici karto, odayaala iyo waxbaa ku jiraan. Lacala haddoo dagaal dhaco, qofka ugu horeeyo ee lasoo qabana waa Khayre. Dagaal wax ma ka aqaano haddii lasoo qabo waayo. In xabad dhici weyso oo waan waan odayaasha ay dhahaan wada hadal macquul, laakiin haddii rukublas dhaho, Khayre qofka ugu horreeya ee lasoo qabana noqonaa. Alla yaa tala xumaa, tala xumaa. Meesha oo degay aaba meel waxay tahaba dhiman dhiman miyaa ma ogi, madaxa muujug ka qabaa ma aqaan, hadda kahor mau gaari ka soo dhaca ma ogi. 3 minute lagugu qaban karaa. Ayaa xabadaa wataa, beekaamyaa wataa, warniyo madaxan sabuulka ayaa laga burburin. Ani waxaan jeclaan lahaa laakiin rukub las dhaho. Haddii rukub las dhaho, rukub haddii las dhaho, cidda ugu tabarta yaraa ogaanaysid. Horta magaaladan waxaan mar rabaaba in aniga la kala baxoba, laakiin mid ogaada, haddii lacala xabad la ridaa, Murusada xabad way ridaayaan, Abgaalna xabad waa ridaa. Habargidir hal xaba ma ridi doonto. Warkii meel ku qoraya, Habargidir magaalada Muqdisho hal xaba ma ridayso. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna cid ma wato, Rooblana cid ma wato. Cabdi Qaybdiidda mar horaa loo dayriyay. Ciddiis waxay dhaheen odhan fiirin wax ma ku sheegnaa magaalada ganacsigan kula naniya buuqa nagal korta indha cadda haba sheegin. Habargidir hal xaba ridi mayso. Nimanka xabada ridi doon waa nimanka Mursaay, nimanka Abgaalka. Lacala haddayba lacala xabad dhacayso, laakiin Ilaahay haddaan ka baqa, aniga ilaa hadda waxaan ka naxsanahay Xasan Cali Khayre sida loo geli rabo. Waa ka naxsanaa wallah. Alla Xasan Cali Khayre meeshuu degay, tala xumada. War caawa ha dhunto Dayniile deg, wallahi mala qabanaya. Dayniila deg, cid taabaysa ma jirto. Alaas ku soo xabada ridi karaa, wallahi billah. Dayniila deg, cid soo qabaysa ma jirto. Adiga xagga ciddiisa dhexe ka gala, laakiin howlwadaagaa degay ma aha. Sayidka hoosta ka fadhiisana soo ma aha. Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay dariska iga xumaadaba dakhayra madax sabuul ma agtiisa seexaa aha, macquul maaha. Berri inaan la isla gaarin ay u badan tahay. Xasan Sheekh maba seexana caawa Khayra oo sayidka seexana agtiis. Alaabtii oo Farmaajo oo macnaha seven weyn inta lasoo qaato lagu rida ma Xasan yeel ma waa kana Daar Calasow, Daar Calasow magaalada anaa idiin jooga. Horta ninka keliya ee runta idiin sheegaan anigu waa Habar Gidir. Berri warkii meel ku qora, banaanbaxna ma samaynayso, mana soo baxayso, xabadna qushsii mayso. Haddii lacala xabad dhacdo, waa lacala haddii xabad dhacdo. Inkastoo isle hadda Sheekh Shariif iyo odayaasha dhaqankii waxbaa ku jira, adiga aan wada hadalna camal alaab laha ayaa socota faati. Okay, laakiin ballan waxaa idinkaga qaaday in meeshaan maxaa la dhihi jiray, ii sheegay, rukub las dhaho. Rukub haddii las dhaho, qofka ugu horreeya lasoo qaban doono waa Khayre. Madaxtooyada hoosta ka soo galay, nin fikiraayo maahan, dagaal wax ma ka yaqaan. Yaa khay, yaa khay, ma naga dhaaftida yaa khay. 7 minute ayaa hoosta madaxtooye kasoo gala, Xasan Sheekh hoosta kasoo gala. Waa yaabana ilaa hadda soo ku noolaan rabo aan fahmi la aniga soo rabo inuu ku dagaalamo. Bay Shariif kastoo waa dagaalamaa. Anaa ku dhahay nin kugu adag mucaaradka waa Shariifka. Adiga Shariif haddii lacala noqoto hala dagaalamo, nin aad dagaalami kara waa adiga. Dhowr koo saacad waa ugu dambeyn waaba lasoo qaban karaa kowdhi, laakiin wuu dagaalami karaa adiga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur cid daba socoto ma lahan, Rooble cid daba socoto ma lahan. Habar Gidir waxay isku dhaarsadeen inayn dagaal gelin. Warku ugu dambeeyey silver walaa billah silver maqaaxidan Daar Calasow iyo sheer ku yihiin ayay ku shireen Sacad Cabdi Qaybdiid. Waxaa loo sheegnay annaga ku sheegnaa lahaa intaasan ku dagaalamayno magaalada business iyo ganacsiyan ku leenahay, baqbaq ma rabno. Kursiga madaxtooye ma u socotaa la maya, edab yaalaa la banaanbax uma socono, mana calaacalayno, gadafa gaariyaa la niyo iska baxaa la. Wallahi bilah tala hal qof warwarkii meel ku qora siyaasi aniga magaalada joogaa, hal qof ee Habargidira ee beri soo baxayso ee mudaharaadaysa ma jirto. Habargidir shaxdii way fahantaadi, maba socotaba Habargidir adi. Muruusada isku dayi doono iyo qolo yaroo Abgaala waan la soo qabanaa, saasay u baahanta. Weliba Murusade ugu horey, qofka ugu horreeya lasoo qabana Murusade waa kaate. Saaxiibkay Lii Gooni waa ku salaamayaa, soo dhawow saaxib.
Naga soo celi siyaasaddan, waxaas abateed uma hayne. Waxaan ku weydiinaa, ii war maxaysaa magaalada Muqdisho? Waa nabad baa lagu socda, soo maa?
Magaalada Muqdisho nabadaa lagu soo seexday, dareen waa lagu soo kacay.
Nabadaasaa muhiima.
Soo ma?
Wabillahi tawfiiq. Ah, muhiimadda waa nabadda annaga.
Horta nabad la tuga nabad maahan. Ninkii Xasan Cali Khayre ahaay nin meel xun u tegay dagaalna nin kulley adiga nin dagaalyahan inaad taan u malayna waa taqaanaa dagaalka aabbaana jirnaa loo haysa ayay noo sheegtay. Niyahow sayidka hoostiisuu degay Xasan Cali Khayre. Sayidka qofka saaranna cid walba ka adag ilaa Bakaaro ishu ku haya. Horta sayidka cidda saaran.
Xaaladda ani markaan qiimeeyey, waxay ila tahay dagaalka ugu horeeya Xasan Cali Khayre ku lahaa horta. Xasan Sheekh caawa uma seexa doono, sababtoo dariska ka xumaaday. Khayr madax sabuul oo dhashiikayaal wato ayaa caawa agtaada seexaha yeeli ma walaahi inuu yeelayn. Xasan Sheekh aqaanaaday yeeli maayo. Su-aasha isweydiinta tana waxay tahay, ma galabtaa la weerari doonaa mase caawsaq dhexe? Imaad maba yeelayba xabka maseexaha horta anaga.
Waxaas iguma socda aniga. Wixii la wasee hala wasee. Fiiri, waxaan ku weydiinaa, iisoo qabo ninka la yidhahda Mudasir, soo qabo, iyo Jimcale iisoo qabo.
Tiim Malabani, haye, aw soo qabsada. Ani hadaaye warba fiiri, hadaaye aniga fiiri, intee tagtay dheh, liidaan tegey, kaaraanaan dhex tegey, madaxtooyaan soo maray, sayidku waa joogay, dabka waa soo maray, lambar afaraa tegey, magaaladaana soo wareegay.
Odayaal uu ugaasku hogaaminaya inay hadda Shariifka gurigiisa ku shirsan yihiin, mogta?
Waa ogahay.
Odayaasha waxay ka keeneen nimankan, waxay rabaan inay dib u celiyaan. Haddii khiyaano tahay anugu ma ogi, oo la rabo in ciidamo meeshaan hadda ay degeen inta laga qaado ciidamo la dhiga saysan mar dambe usoo degin. Hadday tahay waa laga yaabaa oy tahay dee adduunka ma arag. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin siyaasi horta, dhegeyso, oo dhisan.
Horta midaan ku sheegaa, mucaaradka horta way og yihiin inay haddii la banaan baxo, haddii dhahayn cid usoo bixin. Mucaaradku waxay dad u jirta inay xabad dhacdo. Xabad hadday dhacdo, waxaa la waxay sugayaan iyaga beesha caalamka inay soo faragelisay dhan, war nimanka tolka hala kala qabto.
Aad iyo aad.
Inta iyaga ay raadinayo intaas waa horta war ragga hala kala qabto iyo dee ninka odaga ha layga celiyo, way kala duwantahay bogta. Ayagu hala kala qabta bay raadinayaan.
Xasanna asoo barnaamijkaas fahamsan hadda muxuu sameeyey marka mataqaanaa? Dhegeyso, Xasan waa siyaasi, ha ka baxay ballanta hadduu rabiyo, laakiin hadda odayaashan wuxuu soo fariyey waxay rabaan baan diyaar u ahay, doorashada waa kala hadlayaa, waa ka heshiinaynaa, meeshaan xiryuhu meeshay deganaayeen oo ku tiilay Xalana agteeda ha ku laabtaana buu dhahay. Aniga marka waxaan u fahmay Mudathir ahaan, markaan siyaasadda analyse gareeyo, maadaama nimankan ay hal mar inta soo guureen, adigu hadda Xasan Cali Khayrna meeshuu dega waa aragtay, Shariifku meeshuu degana waa aragtee, istiraatiijiyad aan hore loo fahamsanayn ay aheeday in dib loo celiyo, kadibna ciidamo la dhigaba meeshaan saysan dib dambe ugu soo laaban inuu ka rabiyaa laga yaabaa, maadaama taad ka hadlaysa ay jirto
Mambarka qolkii taabtano, mambarka qolkii taabta, haye.
Maadaama taad ka hadlayso ay tahay, maadaama waddanka uu madaxweyne ka yahay, raggaana hadday xabadu dhacdo meesha kormaraysa iyo qolada guulaysay aan la ogeyn, inuu siyaasadeeyo baa laga yaabaa, ma fahamte?
Sheega.
Haya.
Magaalada Muqdisho maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, mucaaradka sax buuqood way samaysanayaan, laakiin qof afarta dhinac laga xigo u malayma inuu dagaalami karo. Dagaalna uma fududo. Tusaale kasoo qab hadda, Xasan Cali Khayre wuxuu degay, maxaa la dhihi, sayidka hoostiisuu degay, madaxtooyadu diris leeyahay, sayidkii ilaa Bakaaro shimbirtii maraysa xataa ujeedaa haddaa sayidka kortid, soo ma?
Igu booso isii marka ana hormaysa isii baasha runtaan ka sheegaya.
Waa big risk.
Horta nin yahow, qayaali baa meesha ka socda iyo qeyra Jabaan, naclad nacladu dhashay, mucaarada oo cid dirsata aan la jirin oo xataa rijaba lagu aamini karin ayaa meel walba qoray la taagan. Magaalada amnigeeda iyo farxadeeda iyo nolosha yartaa ka jirto bay quuri la'yihiin. Caruurtooda waa diaspora, fiiri, qurbahay wada joogaan. Halkaa waxay u imaadeen keliya magaalada inay carqalad ka dhigaan si ay kursi ugu helaan. Fiiri, kursi say ugu fadhiistaan ay madax u noqdaan darteed bay magaaladaas inay dhibaato iyo qalalaas u gelinayaan. Xasan Sheekhna haddaan leeyahay, kurtun kurtun dhalaad noqonaysaa haddaad nimankaas iska dhici weysid oo aad banaanka mari weysid. Africa dictatori bisaa hogaami karaa. Wadamada Carabta, Aasiya dictatoriyaal baa ka shaqeeya. Laba xaniyood kii isdhaqaajiyaba qoorta ka jara noqo, gebigoodna buudka kula tumo. Sheekh Shariif ha dhaafin, ha dhaafin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ha dhaafin hadduu Ilaah ku reeya kan kale ee qaraabada nahay, cid ha dhaafin, meeshaa taabso. Ma sheegtay annaga magaalada Muqdisho ciddii nabad ka dhigtaa niyo meeshaa fiiriya, qof walba jaanis soo helay okasino nomber inaan talaniga. Sheekh Shariif jaanisaa soo maray, waa ka faa'iideysan waaye. Khayrna waa soo maray, waa ka faa'iideysan waaye. Ninka la yidhaah hadduu Ilaah ku reebo Saacid Shirdoon waa ka faa'iideysan waaye. Waxaa ka faa'iidaystay amniga caasimadda ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud, asaana magaalada ka talinaya. Wixii intaa ka soo harananiyo qayaali iyo haddii rus sheegayaan oy rabaan inaan taageerno, oy rabaan inaan garab siino, Ceelbuur iyo Galhareeri iyo dhulkii iyo Jacari Barkaan ha xoreeyo iyo Khayre.
Ninka la yidhaha Sheekh Shariif hadduu rabo in la Abgaal taageeraanna, afarta tuulo iyo Cali Axmed iyo Cadaalaxi iyo Xaaji iyo maxaa la dhihi jiray meesha magaceeda maxay ahayd, iyo Aadan Yabaal iyo Ceelbaraf iyo Miir Taqwa gacanta ha ku dhigo. Ninka la yidhaha hadduu Ilaah kuuraya, ninka la yidhaha markaas maxaa waaye? Marka meeshaan qayaali iyo propagando iyo magaciisa siyaasi aan anagu ogolna ma jirto. Dadkana waxaan leenahay, war 30 sano ayaan qalalaase iyo dhibaato iyo nacayb iyo qabiil iyo qurun kusoo jirnay. 30 sano ayaan ummadda ka harnay. 30 sano ayaa la dhihi jiray magaaladii cadaabta. Maanta oo neecaw yar noo da'ayso oo dalka dabcan madaxweyne barefectia ma jiro, wax walba ku fiican ma jiro, waa Afrika wadanku. Xogaa Xasan Sheekh xogaa goofafkiisa wax waa boobayaa, wax waa cantugaa, waa sax, laakiin hal shay oo aanan laga dafiri karin jirto, amniga magaalada uu ka dhigay. Magaalada waxaa lagu leeyahay saddexda habeenimo, afarta habeenimo ayaa qofka soconaya asoo ka baqaynin.
Maxay tahay Adiga xala anaa 10 saac habeenimo socdee. 10 saac anaa socday.
Annaga marka waa ka weynaanay. Murusado dagaal dowladda kula jirana ma jiro. Arrinka barabagandada laleeyahay Murusada dowladda la dagaashana waa been. Ninka xaniyaleh ee xil doonanaya inta banaanka u baxo iska dhiciya Xasan Sheekh hala dagaalo, yaana sumcadda iyada iyo shaarka iyaga iyo qabka iyaga iyo karaamada iyada lagu tumanin. Qofka xil doonaya xaniyihiisa ha koro, yuusan reerka one xbit saaranin. Waa dhammaatay xilligii one xbit inta reer la saarto la dhihi jiray hadduu ilaa kor reerka dagaal gala. Murusadana waxaan leeyahay, caruurtiina meeshay ku dhimanayaan meel macquula oo xataa xaqa ha noqoto, laakiin nin kursi raadinaya oo darajo adduunye raadinaya in aad caruurtiina ku weysiin waa xanuun ana dhaawac. Taasaan taladaasaa siinaya. Dowladduna waxaan leeyahay, sida hadda aad u adkaysay, sida lafta garan raggaana loosoo qabqabta, aniga aanba rajaynayaaba in lasoo qabqabtaan rabaaba anigu gebigoodaba. Ha, wabillahi tawfiiqniyo.
Liil gooniyow, qamshax sidaa luuqa wuxuu iigu soo qoraa habar ayno u cuqdadaysan yahay, maxaa ka jira arrintaas?
Neo, adigu fiiri, adigu microphone ma tiidi, mi maqle? Adigu microphone ma tiidi. Habar cayna
Maya, waa la soo qoray.
Iska daadee.
Fiiri, adigu microphone
Maya, saasaa la soo qoray, maxaad uga jawaabi?
Dhegeyso.
Su'aashaas weydii baa la yidhaha.
Fiiri, fiiri, adigu microphone ma tiidi, nina kuma maxay tahay hebelaa saa iisoo qor, adigu ma idaacad baa tahay.
Hadda maya, qoraalka waa la soo qoray, waxaa la yidhaha habar cayno ku kacsan yahay ninkaan baa la yidhaha.
Asigu
Maxaa dhihi jiray Mudassir?
Maxaa habar cayna kaa galay? Habar cayna maa meesha laga hadlaa? Waa qabiil.
Waan islaamaya dhammaantiin. Iyo horta
Qofka xiiran miyaa?
Salaamaya.
Fiir degniyo.
Ah.
War waa isagii niyo ciwaankiya iga halaabay, waa isagii.
Haya, ay soo dhow, soo dhow sax.
War waan islaamaya dhammaantiin. Horta Yubos Magaalada Muqdishada adaa jooga, dalka waxaa ka jirna waan ognahay.
War waa dhawaa, war waa dhawaa, war dhawaa, war dhawaa.
Mucaarad wax la horta ma jiraan. Dalkan meel fogaa laga keenay. Afar Cabdibile inta meel lala soo fadhiisto dowladda baabaad iyo diyaarado F-16 ku hubaysan in la yidhaahdo waa lagula dagaalamaya, dadku ma caqligay leeyihin? Ma annaga ma ira carbeed maana loo malaya? Sheekh Shariif afar tignika wata, Xasan Cali Khayre afar tignika wata, afar tignika dabaabaad iyo diyaarado iyo helicopter looga hortagaya. Bal waxa annagana loo ku sheegay mase xabadaa ridaa laga rabaa? Macnaha mucaaradku aryaa waa ridna xabad gurigooda iyagu jooga xabad ridi karaa. Waxaas mucaarad maa. Xasan Sheekhne nin waxaan kula talinayaa jireeca intuu iska dhaafa nimankan afarta qofood wata, intuu soo qaqabto madaxyadana ka xir, xabsiga jircoona dhig, weliba dib jooga shalaa lagu xukumo. Dalka meel fogaa laga keenay, intaasoo sagaa Soomaaliya soo dagaalaysay, wax kala adkaada ma jiraan. 26ka ayaan afar Cabdibile la soo baxaya ayaa dagaal ku baaqaya. Niyo nimaan dagaal aqoona ayaa dagaal ku baaqa. Arrintaa waxaa leeyahay Xasan, Soomaaliya awood baa lagu maamuli karaa, Afrika o dhan awood baana ka shaqeysa. Xasan waxaan leenahay inuu Culusow in loo babaxsaba qaladaba aba qaladaba inuu Culusow oon ognahay inuu lafti kale beerka ka laayo Axmed Madoobe ood geliye ee Dani Calal Buurane oo kaadida ku celiye ay laba nimoo xiirxiiran magaalada Muqdisho dhex fadhiya inay wax jabaan. Arrintaa waxaa leeyahay macnaha waa ku aqaana adaa waa ku in adeerkay baa ku xoog badan aan u arka aniga, laakiin in adeer waa iska dhaafo.
Soomaalida hore waxay u isku halleynta meera maqaaxi ku galo waa macnaha.
Aa, Xasan ina Culusow waxaa leenahay nimankaa soo qaqabo, madaxweynaha ka xirno, dalkaana nabadda ayaa deeqdo. Dadku nabadda ayaa laga qasin. Afar qofoodna dalkan ma dumi karaan. Wax layska ogola haddii shalay laydinka ogolaaday in dalka lagu duulo, maanta layska ogolaamayo. Xasan iyo ciidanka qaranka iyo booliska iyo militariga iyo korkor waxaan kula talin lahaa shacabka ha la nabadgeliyo. Kii qora watan inta la qabto madaxa laga xiro, gusna lagu dilo. Taasaan soo dhaweynaya. Xasan Sheekhna guuleysa. Ina Culusow yaa lagu waajaban, ina Culusow yaa in adeer wax lagaga qaadin dadka soo qabaa.
Cabdirashiidow.
Waana mahadsantihiin.
Cabdirashiidow, adigu nin uurka, Cabdirashiidow, adigu nin uurka xeeb ahaa tahee, nin Cali madaxweynea oo Daarood Caliya oo Xasan Muuse oo Doofila oo Sanbaloolshe la yidhaahba 400 oo ciidan oo maanta wataaye.
Qofkaas qarxina muxuu ahaa marka Yubos qofkaas qarxina muxuu ahaa? Annaga wasna Doofilka, annaga wasna
Ninkaas maxaad is leedahay uurka xeeb hadday kasoo horjeestaan?
War beega siiya meega siiya keligeed isku
Waxaa dhaqaajin kariya maad is leedahay?
Meelka ku laabanay Mudassir waa ku laaban ninkaan raacay.
Maya, maya, maya.
Waxaas qarxina muxuu ahaa?
Xabaal sugaye, xabaal suga sii daa.
Maya, anigu horta maasha Allah, anigu saan aaminsanahay Dee ragga hore hadalka si fiican bay u dhigeen, weliba liigooni si wanaagsan buu hadlay, inkastoo Cabdirashiid uu ku daray waxa la dilay iyo madaxa laga jaro. Meesha in la isdila ma taallo horta. Meesha dagaal iyo in la isdilo iyo siyaasi kursi doon ah in la dilo oo surka laga jaro wax faa'iide ah kuma jirto. Niyaho, waxaa xaqiiqa ah maanta in magaalada Muqdisho dadku ay nabad ku ceeshaan. Newbos hadda waa kii sheegay habeenka xilliguu doonay inuu socdo, magaaladii dadku ay barwaaqi iyo bashbash ku jiraan. Waxaa rabay dadka inaan weydiiyo iyagu mucaaradka iyo nin kursi doona u sacabtumaya, maxaad adigu doonaysaa? Maxaa rabtaa? Ninkaasi kursi buu doonayaa, awrkacsi buu wadaa, reer hebelow ii soo baxa, reer hebelow ma garanaysaa aan dhiiggiina aan kursi ku helo, waxaasuu isagu doonayaa. Adigan iska qaylinaya ee ma garanaysaa hebel baa meel hebla galay, merayaanow ka baxay, meel kaloo galay, adugu maxaad rabtaa? Adugu waxa aad doonaysid haddii magaaladii caasimadii ummaddu nabad tahay, ma garanaysaa dadku isdhex marayo, ganacsigii kala socdo, wax dhiba uuna jirin, ma garanaysaa dadkii ay walaalo yihiin, adiga dhibka ku haysta maxay tahay? Adugu qof shacabaa tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan anagu u qirayaa anigu in maalin walba qarax baa dhacaya iyo dadkiibaa baaba'ay iyo meel heble intaas baa ku dhimatay. Goorma inay ku dambeysay? Ilaa inaadan ninka ragga alibintiisa waa loo qiraaya. War qofka Muqdisho ka yimid ee magaalada Xamar u dhashay ee maanta ku faraxsan hebel baa ciidan wata, in adeerkay baa halkaa maray, iimaanka Allah kaa qaaday, maxaa doonaysaa adugu marka? Maxaa rabtaa? Ninkaagan buunbuuninaya ee isagoo ku haya hebel ciidan baa halkaa galay, meel hebel ciidan buu wataa, wiil heblaa halkaa ka baxay, Sheekh Shariif baa halkaa maray, adigu danta aad leedahay iyo faa'iidada aad ku qabto in dagaal dhaco, dad ay qaxaan, balaayo iyo masiibo ay dhacdo, adiga shakhsi ahaan faa'iidada kuugu jirtaad raadinaysa maxay tahay? Niyow, anigu sida ay wax u socdaan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh sida uu magaranaysa caasimadda u wado iyo howlaha magaalada ka socda, anigu 100% waan taageersanahay. Xilligan la joogo ma ahan xilligii. Niyow, dhallinyarada Soomaaliyeedna ha fahmaan, nin kasta oo adiga jifadaada ah ee ma garanaysaa ku haya meel baa la boobay, hebel doorasho ma rabo, weligii ha jooga hadduu rabo. Adiga shakhsiyan dhibka ku haysta muxuu yahay? Soo degmadaa doonti ma aadi kartid, soo Xamar kuma dalxiisi kartid, soo Liida iyo Jasiire iyo meeshaa doonti kuma dabaalan kartid. Adigu shacab baa tahaye, siyaasina ma tihid, xildhibaano noqon mayside, waxa ku hayaad raadinaysa maxay tahay? Ma nabad ku noolo baa lagaa kari leeyahay? Warnimayow, anigu waxaan leeyahay dowladnimada Soomaaliyeed hala taageero, meel fiican bayna wax marayaan. Ninka dhalinyarada ah ee maanta lagu awrkacsanayo ee taageersan inay xabad dhacdana, niyow iimaanka Allah kuu soo celiyaan leeyahay. Warkuna waa intaa, waan islaamaya.
Waayahay, xiiran haye, Cali baa soo dhow saaxib.
Wararta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ragga meeshan ka hadlay ninba waxbuu ku hadlay. Ragga badankood waxay taageereen Xasan. Waxay yidhaahdeen nabad baa jirta, Xasan nabad buu keenay. Su-aal baan weydiinayaa: xaggee nabad laga keenayaa qalalaaso siyaasadeed markuu dalku galo? Xasan waa nin mandate-ka ka dhammaaday, waqtiga ka dhammaaday, muddo kororsi beenuu aaday oo xooga. Xaggee nabadi ka imaanaysaa? Nabadda xaggee laga helayaa? Sideedaba nabad waxaa la heli karaa markii xaaladda siyaasadeed ay degan tahay, laakiin xaalad siyaasadeed oo qalalaaso ah ayaa lagu jiraa, nabadna ma la helayo. Ninka maanta dhahaya nabad baa jirta, beenlow baa tahay, $4 baa kaa qayla siinaysa. Walaalle, nabadi ma jirto, haddaa kuu sheegaya, nabadi ma jirto, mana jiri doonto. Waxaad tidhi shacabka inay qaxaan.